Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah jamhadda Faano oo weerar ku qaaday waddo muhiim ah oo tagda biyo xireenka Abay, Xuutiyiinta Yemen oo cunuqabateyn kusoo rogay Itoobiya, iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo sheegtay inay sii wadi doonto la dagaalanka kooxda Shabaab. Aan ku bilownee ciidamada ATMIS ee ku dhaqnaa Badhaadhe oo wareejiyey mas-uuliyaddii deegaankaasi. ATMIS ayaa si rasmi ah ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saldhiggii hore ee ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen deegaanka Buurgaabo. Taliyaha ciidamada ATMIS, Engineer Cornel Suleyman Ibrahim, ayaa u xaqiijiyey taageeradooda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin marka ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga. Waxa uu ku ammaanay qeybta labaad ee ATMIS ee ka socda ciidamada Kenya sida nafhurnimada iyo weliba iskaashiga ay la sameeyeen ciidanka xoogga dalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida Jubbaland. Guddoomiyaha degmada Badhaadhe, Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax, ayaa bogaadiyey sida ay uga go-an tahay ciidamada Kenya inay xasiliyaan gobolka, waxaana uu ku dhiirigeliyey xoogga dalka inay sii xoojiyaan guulahaasi, islamarkaana halkaasi kasii ambaqaadaan sugidda amniga degmadaasi. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka ATMIS iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda maamulka Jubbaland, ciidamo ka socda xoogga dalka, kuwa oo xilalka ku kala wareegay. Xuuthiyiinta Yemanna waxa ay bilaabeen inay go'doomiyaan dhaqaalaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa la warinayaa inay walaac xoogan ka muujinayso weerarada Xuutiyiinta Yeman ay ku hayaan maraakiibta isticmaasha biyaha gacanka. Maraakiibta shixnadaha kala duwan u siday Itoobiya ee isticmaalaysay dekedaha Jabuuti ayaa walaac horle ay soo food saartay, kuwaas oo bilaabay inay wareeg dheer sameeyaan. Walaaca dhanka ammaanka ayaa keenay in shirkadda maraakiibta ay adeegsadaan maraakiibta yaryar ee ku xiran konteenarada ku wajahan dalka Jabuuti, oo ah dekeda ugu weyn ay kasoo degaan badeecadaha kusii jeeda dalkaasi Itoobiya, iyagoo ay dib u dhacyadaasi ay ka dhasheen inay dib u dhigaan mashaariicyo horumarineed oo laga fulin lahaa dalkaasi Itoobiya. Wasaaradda gaadiidka iyo saadka Itoobiya ayaa horey warbixin ay usoo saartay waxa ay walaac xoogan uga muujiyeen weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta isticmaaleysa biyaha gacanka. Hore Itoobiya ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay in ciidamadooda badda lagu daro ciidamada howlgallada ka fulinaya xeebaha badda cas si ay ula dagaalamaan Xuutiyiinta Yeman una ilaashadaan danahooda qaran iyo ganacsiyadooda ku wajahan dalkooda, iyagoo isticmaalaya dekedaha dariska sida Jabuuti iyo weliba Berbera. Xuutiyiinta Yeman ayaa bilihii ugu dambeeyey joogteeyey weerarada ka dhanka ah maraakiibta isticmaala biyaha badda, waxaana ay sheegeen inay ugu argudayaan xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin ee ay xasuuqayaan Yuhuuddu. Waxaana dowladaha Mareykanka iyo Ingiriisku ay bilaabeen inay howlgallo ka dhana Xuutiyiinta ka sameeyaan gobolka, kuwaas oo ka fulinayay biyaha badda cas, iyagoo oo sheegay inay sugayaan amniga Baabulmandab. Warbixinno saacadihii ugu dambeeyey ay baahinayeen mareegta African Intelligence ayay ku sheegtay in Itoobiya arrimahani ay si weyn u saameysay, iyadoo hadda qorsheynaysa in ciidamo ay u diraan biyaha badda cas si ay ula dagaalamaan Xuutiyiinta Yeman. Dhowaan ayay ahayd markii ay gantaallo iyo dayuuradaha isqarxiyo ay ku weerareen maraakiib ay lahaayeen Mareykanka oo isticmaalayay marinkaasi Baabulmandab, kuwaas oo ay Maraykan ku sheegeen inay fashiliyeen. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto howlgallada lagu wiiqayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo la shaaciyey xilli la sheegay in Itoobiya ay ka baxayaan dalka Soomaaliya, kana mid ahayn howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya loo soo dirayo sanadda cusub. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Danjire Nebiyet Getachew, ayaa sheegay gelinkii dambe ee Khamiistii maanta in dowladda Itoobiya ay sii wadi doonto ololaha ay ku curyaaminayso kooxaha hubeysan ee Soomaaliya ka dagaalama oo muddo sanado badan ah ka dagaalamayay, falal amni darana ka waday gobolka iyo geeska Afrikaba, sida uu ku sheegay warbixinta xilli ay su-aalo weydaarsanayeen wariyayaashii ku sugnaa shirkaasi jirayd. Danjiraha ayaa yidhi: Ilaa Al-Shabaab aysan khatar ku ahayn amnigeena qaranka, ilaa inta aan laga laaban guulaha la gaaray ee muhiimka u ah hawshani laguna wiiqaya Al-Shabaab, waa ay sii socon doontaa si kastoo ay suurtagal ku tahay howlgallada, ayuu yidhi. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in Itoobiya oo muddo dhowr iyo toban sano ah ku jirtay ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika laga saaray howlgalka cusub ee Soomaaliya, tan iyo markii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya ay ka codsatay inay Itoobiya usoo dirto ciidamo si ay amniga dalka u sugaan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Itoobiya aan lagu darin howlgalka Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta ee loo soo gaabiyo AUSSOM, kaa oo bedeli doona ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS oo dhammaan doona bisha Janawari. Afhayeenku si toos ah ugama jawaabin mar ay suxufiyiintu weydiiyeen su-aal ah mowqifka ku aadan dowladdiisa in ciidamada Itoobiya laga saarayo howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika, balse waxa uu sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto dadaalada lagu wiiqayo awoodaha kooxaha argagixisada. Haddii ay Itoobiya dareemaan wax culeys ku ah ammaankooda, ma fadhin doonto halkeeda ee waxa ay qaadi doonaan tallaabadii ugu habbooneed, ayuu yidhi afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya xilli uu wareysi bixinayay. Danjire Nebiyet ayaa shirka uu maanta qabtay ugu sheegay warfidiyeenada: "Beesha caalamku way og tahay oo fahansan tahay doorka muhiimka ah ee Itoobiya ka ciyaareyso sidii loo xakameyn lahaa khataraha argagixisada ah ee gobolka," ayuu yidhi. Inkastoo afhayeenku hadalkaas sheegay, haddana dhowr toddobaad ka hor wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa ay ku eedeysay ciidamada Itoobiya ee la keenay Soomaaliya inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dhaleeceyn u jeedisay ciidamada Itoobiya si ka duwan shanta dal ee ciidamadoodu usoo daadgureeyeen dalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ciidanka Itoobiya ee horey u joogay ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqa kooxda Shabaab, wax horumar ahna aysan keenin, ayaa lagu yiri qoraal horey oga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Danjire Nebiyet ayaa yidhi: "Maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin dalal darisa oo aan kala maarmin, Itoobiya waxa ay sii wadi doontaa hirgelinta aragtideeda istaraatiijiga ah ee lagu xoojinayo isdhexgalka gobolka." Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegeen in kumanaan askar oo Itoobiyaan ah ay bixi doonaan ka hor inta aan la dhameynin howlgalka nabadeed, sababo la xiriira heshiiskii is-afgaradka badda ee uu Abiye la gaaray Muuse Biixi. La taliyaha amniga qaranka ee dalka Xuseen Cali ayaa horey u sheegay in haddii Itoobiya aanay joojin heshiiskaasi kana laaban ka hor dhammaadka bisha Juun, dhammaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka kuna jooga magaca ATMIS iyo kuwa dacfaruurka kusoo galayba ay isaga bixi doonaan guud ahaan dalka. Itoobiya waxa ay geysay ilaa iyo 3000 oo askari oo hoostaga ATMIS iyo in ka badan dhowr iyo toban kun oo askar aan ku joogin magaca ATMIS, kuwaas oo ku kala sugan gobollo dhowr ah oo dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, haba ugu badnaadaanee Baay, Bakool, Hiiraan iyo Gedo. Wakaaladaha wararka ee SONA iyo weliba AFP ayaa dhowaan baahiyey in wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya aysan ka mid ahaan doonin howlgalka AUSSOM oo bedeli doona howlgalka ATMIS. Wasiirka ayaa toddobaadkii hore sheegay in aan xaqiijin doono, ayuu yidhi, in ciidamada Itoobiya aysan ku lug yeelan doonin howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya sanadka soo socda, isaga oo tilmaamay in go-aankaasi Soomaaliya uu yahay mid sabab u ah Itoobiya ku xadgudubka ay ku xadgudubtay qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana uu caddeeyey in dhowaan lagu dhawaaqi doono liiska dalalka ciidamadooda geen doona howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee taageeraya Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, jamhadda Fano ayaa weerar ku qaaday magaalo u dhow xarunta laga dhisayo biyo xireenka weyn ee Abaye. Ciidamada Fano iyo jamhadda Gumus ayaa weeraro ku qaaday saldhig ciidamada militariga ee magaalada Gilgel Bales ee Gojam. Sida ay sheegteen jamhadda Fano, in ka badan 15 askari ayay sheegteen inay ku dileen howlgalkaasi, halka laba sargaalna ay qeyb ka ahaayeen saraakiisha ay ku laayeen howlgalkaasi. Xerada ciidan ee ay weerareen waxa ay ku taallaa waddo istaraatiiji ah oo aada biyo xireenka weyn ee Abay Oo ah mashruuc in muddo ah Etoobiya soo dhiseysay, balaayiin dollarna oga baxday. Dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada ayaa weli sii socda, waxaana isbuucyadii ugu dambeeyey uu si goosgoosa uga dhacayay gobolada Gondor iyo weliba Goojaam. Jamhadda Faano waxa ay sheegteen inay sii wadi doonaan duulaankooda ka dhanka ah ciidamada dowladda ilaa ay ka saarayaan gobolkoodaas Amxaarada. Waxaana barbar socda dagaalka duqeymo ay ciidamada milatariga Itoobiya ka geysanayaan gobolkaasi Amxaarada. Faaqidaadii fiidnimo waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.